Maanta waa madaxweyneheenii, shalay mucaarid buu ahaa, laakiin maanta waa madaxweyneheenii. Markaa dhammaan waxaan odhan lahaa aynu la wada shaqayno, insha Allah bidnillahi kariim. Xusbiga mucaaradka ah ee shalay maxaafadka ahaana waa xusbi qaran. Mahaddaana Rabbigaa iska leh. Mahadda kale waxaa iska leh ummaddii dooratay ee Somaliland, ee dooratay xusbiga muxaafidka ee Waddani, ee maanta madaxweynaheedu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa mahaddaa iska leh. Wuxunbaa kolley runtii waajiba in aynu ducayno. Guushana Cabdow cid quri ma laha, xusbina ma laha, waxaa le Somaliland oo dhan, waa wax yeela Somaliland oo dhan. Cali Sugulle wuxuu yidhi in dad baa geesi lagu yahay, in Cabdiraxmaan ama xusbiga Waddani waa dhab, dad baa geesi lagu yahay, dad buu beeray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, beertii au beerayna waa taa maanta aynu guushaasi hayno. Laakiinse cid quri ma sheegan karto, Somaliland dhan baa leh. Marka waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku guuleeyey. Ilaahay waxaan ka baryayna Ilaahay inuu inooga dhigo dowlad wanaagsan, cadaalad leh, midnimo leh, sinaan leh. Muhiimadduna dadka ma deeqaan, wax kale ma deeqaan, wuxuunbaa deeqda cadaalad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan ka filaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waa nin ay ka muuqato runtii sifooyinkii cadaaladda ama wanaaggu, waa nin ay ka muuqdaan insha Allah. Waananu ducaynana, waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilka. Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland waxaynu helnay madaxweyne aynu aaminsannahay dhammaanteen inaan wada dooranay, oon cid qori dooran. 600 iyo dheeraadkii codeeyey, 400 baa isagoo codeeyey ama doortay. Marka waxay ka dhigan tahay Somaliland dhan baa dooratay sidii aynu dooranay Somaliland haddaynu nahay. Insha Allah waxaana wanaagsan inaynu isberber taagno oo aynu wanaaggana isku berber taagno. Wanaagga aynu ku dooranay, aynu ku arkaynay, aynu ku dooranay, waxa waajiba inaynu isu berber taagno, wax walba la qabano, dhinacyada qabano insha Allah bismillahi kariim. Oo dalkeenna iyo dadkeennaba isaguna waa nin aan aaminsanahay ama aynu wada aaminsanahay inuu yahay nin walaaleeye ah, oo runtii ereyga uu la baxay walaaleeye ahaa wuu kaga rumeeyey. Marka waxaan oran lahaa walaaleeyo, maantana madaxweynihii dalka ah, aanay aynu isgarbar taagno, aynu la shaqayno. Dadkuna guushana waynu wada leenahay, cidgoonni ma laha. Maanta waa madaxweyneheenii, shalay mucaarid buu ahaa, laakiin maanta waa madaxweyneheenii. Markaa dhammaan waxaan oran lahaa aynu la wada shaqayno insha Allah bismillahi kariim. Xusbiga mucaaradka ah ee shalay maxaafadka ahaana waa xusbi qaran, in waa qori isu dhiib. Kolley shalay iyagaa hayay, aanay maantana Waddani baa haya. Marka waxaa laga yaabaa dee in marka dambena in cid kale loo dhiibo. Marka waa qori isu dhiib. Somaliland dhaqankeeda caynkaasa inay qori dhiib tahay. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa in guusha ay Somaliland dhan wada gaadhay in Ilaahay inagu garab galo, in Ilaahay inala qabto, isagana in Ilaahay u sakhiro oo au kelmaddaa walaaleeyo Ilaahay u rumeeyo. Waabuu rumeeyo de, waabanu aragnaa, waa kaa dadkii walaaleeyey. Wixii intaa dhana in Ilaahay u sakhiro, Ilaahay saasaan ka baryana insha Allah bismillahi kariim.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.